Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Caruusha ee dalka Tanzaniya. Sida ay sheegtay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, booqashada uu madaxweynaha Soomaaliya ku tegey dalka Tanzaniya oo noqonaysa tii lixaad uu dalka dabadiisa ugu baxo ayaa halkaasi waxa uu kaga qaybgelaya shirka dalladda ay ku midaysan yihiin dalalka Bariga Afrika uga furmay dalkaasi. Sida ay sheegtay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa halkaasi ku soo bandhigi doona faa'iidada ay soo kordhinayso in Soomaaliya ay xubin ka noqoto dalladda midooda dalalka Bariga Afrika iyo guud ahaanba fursadaha maalgashi iyo wax soo saarka Soomaaliya ay uga faa'iideyn karta shucuubta dalalka Bariga Afrika. Sidoo kale waxa ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya in madaxweynuhu inta halkaasi uu joogo uu kulamo gaargaara la qaadan doono madaxda dalalka ka soo qayb galay shirkaasi. Dalalka Bariga Afrika ee ku midaysan halka dallad ayaa ah toddoba dal, kuwaasoo kale ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo, Burundi, Kenya, Ruwanda, Koonfurta Suudaan, Uganda iyo Tanzaniya. Wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminaya ee gaadhay magaalada Caruusha waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga dalka Tanzaniya. Sanadkii 2016-kii ayay dowladda Soomaaliya gudbisay codsi ay ku dalbanayso xubinnimada ka mid noqoshada dalladda ay ku midaysan yihiin dalalka Bariga Afrika. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.